Inankii waayahay, markaasaan farxoo laabta geliyan kuuri waaye raalli ahow, soo rida walaalkayo halkaas tegayo isagoo bahal cunay baa ii sawirantay, adigu nin lagu buuqo lagu qayliyo waad ka weyn tahay, uma qalantid. Halkii baan odaygii raali geliyey. Inankay walaalkay South Africa u diray, uu u yeedhay, wuxuu ku yiri walaalkay, wuxuu ku yiri South African kuu dirayaa, fiisaha South Africa lagu tegaya ayaa waxay noqonaysaaba 8,000 wixii ka sarreeya, 8,000, 9,000, 10,000 ilaa 12,000 baa South Africa lagu tagaa.
Inankii waa diray.
Fiisa South African kuu iibinayaa, waxba imika Yurub iyo qurbo iyo sharci intaa sugaysay waxaa tegin, halkaa tag, dukaamadaa ka shaqayso, anigana lacag baan kuu soo dirayaa, sheer baan samaysanaynaa, dukaankaasaan sheer ku noqonaynaa, nolosha halkaa ka bilo.
Haye, ku soco.
Caliyow soo dhowow. Deetana waayahay baan ku idhi. Inankii South Africa waayahay buu walaalkayna yiri, South Africa uu diray. South Africa markuu u diray dukaankuu tagaba, ilaa waa kii reer calaamo ahaaye, ninka dukaan kale markay islaayaan waa laga soo eriyaa, kuu tagaba markuu dagaal la galo waa laga soo eriyaa. Maalintii dambe uu soo hadlay, hooyo la soo hadlay, wuxuu yidhi meeshan aad igu soo tuurteen, uu ninku igu soo tuuray, shaqana kuma haysto, ma in laygu dilo meelaha anigoo afka taagayaad u socotay, haysiyo ninku waxaan ku shaqaystay oo xoolahaan ku shaqaysto.
Haye.
Hooyo waa ii yeedhay. Markay ii yeedhay, culays markuu aniga soo fuulo culayskiyaan saarayaa odaygii, ila isagun baan waa isha keliya ta xaafadda oo dhan u baxaysa. Odaygii baan ku soo noqday, waxaan kuhi wiilkii shaqo waa. Wuxuu yidhi jagaan iibinayaa, anaa lacag u diraya, dukaan buu furayaa, dukaankaas anigaa iskale, uu ii iibinayaa, faa'iidadan aniga isagu kala qaybsanayna.
Wuu ii iibinayaa.
Haa.
Soo
Jagaan iibinayaa buu yidhi, boos baan iibinayaa, lacagtaan u diraya, dukaan fur baan ku odhanaya, dukaanka anigaa iskale, isagu wuu iibinayaa, iibiyuu ka noqonaya, faa'iidada ka soo baxday dukaanka raasamaalkana iskale, faa'iidadan kala qaybsanayna, laba qof kala qaybsanayna.
Haye, oday war bul war la. Haye.
Odaygii jagadii buu iibiyey, lacagtii buu u shubay, dukaanka ii fur buu ku yiri, uu la hadlay, dukaan imisaa lagu furaa intaasi soo sheegay, dukaan yar buu furay, wuxuu ku yiri raasamaalka anaa iskale, faa'iidadan laba u qaybsanaynaa, dukaankaa iibi wakaa. Waayahay buu yiri, dukaankiibuu iibiya. Bishii wuxuu u soo diraa ama 6dii bilood baa mar xisaab xidh loo sameeyaa, wuxuu u soo diraa intaasaas ka soo baxday faa'iidadii. Waayahay, odaygu waa oday iska xishood badan oo iska aamusan. Cabdilqaadirow, inankii xoogaabuu lacagtii biilkii u soo diray reerkii, islaantii hooyaday u yara kala kacday, noloshii isbedeshay. Muddo markay meeshii ka soo wareegtay, hooyaday waxaa tiri wiilkii labaad dir.
Haye.
Wiilka labaadna odaygu ha diro.
Waxaan waa ka darawe. Ninku marka ma doqon baa isagu?
Odayga yari degenaansho iyo gabadh habeenkii maaweliso heesa yurubgeeyey, khadradda u qaado, kaba dacasoo albaabka lagaga horgeeyo, laabtan yare la gelinayo, cuntada yare u diyaarsan, guriga yare nidaamkaa, bilaa buuqayo bilaa qaylada, garhka loo feedhayo, garhka loo qorqorayo, timaha xinaha loo marinayo, naxariistana ku haysta. Naxariistana ninka ragga ahi hadduu karkar ka soo baxo, naxariis uu helo, adduunkiisoo dhan buu siisan karaa. Marka odayga yar naxariistan yar uu igu haysto iyo jacaylkan iyo maxabadan ayuu adduunkiisoo dhan siisanaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Qumayo samuurada ka dhiga. Qumayo. Qumayo waxaan ahayn ma soo qori kartaan. Ku soco.
Halkii markay joogto oo aan joogno muddo meeshii joogno, inankii yaraa walaalkaygii labaad buu kaxeeyey. Laba markuu kaxeeyey oo kii saddexaad uu doonayo inuu kaxeeyo, 3 sano odaygii aan isqabno, noloshii noo ifsa, intaa awlaad aanan isku dhalin oo aanan uurya, hooyaday iguma dayso. Waxa uu hanti u qabanay waxay ku tiraa maxaa odaygan dhalmadaaye dhashii ka tagtay ee sunnagoyska ah? Dumar baan maqli jiray sunnagoys, oday sunnagoysana weligay ma maqal. Odaygan sunnagoyska ha isku ilaabinayaa, ina yar baa tahay, ha isku ilaabin, odaygan waxba ma dhalaya, waa inaad dhal raadsato.
Haye.
Aniga markaa ilmaba igama maqnay odayga yaree noloshaydana u fiicane, markuu tago meelaha safarka u tago dahabka ii keenaya, ee xajkaan soo wada xajinay, ee noloshu noo hagaagsan tahay, ee ilaahayna xoolihiisa bur buu ugu dhuftayo, baabuur baa u shaqayso, hanti badan buu leeyaho, guryo badan buu kiro ka qaatayo, ee bakhaarkiisi uu u sii kobcayo, intaa uu wax ka bixinayo reerkayga wax tarayo, ilaahay meel kale wax ugu cawila.
Haye.
Odaygayga yar ee noloshaydan yar, anigu ilmaba markaa igama, isagaaba ilmo yar ii ahoon u heesaayo, hobeeyo hobeeyo uu idhaahdaa habeenkii, ilmaba igama maqna aniga, waana yarahayo, 17 baan ku guursadayo, markaasaan 20kii ka baxo, 21kii baan geliya, markaan ay leedahay naha isku ilaabi.
Laba wiilna uu kaxeeyey.
Bal waxa adduunka nin dhaca, bal waxa ninka adduunka dhacanan hadlayn ka warama. Idinkana haddii $100 laydinka qaado, nin baa i dhacay, $100 buu iga qaaday, hagbad ayuu tu iga dhacay. Habeen kasta meel kastaad naga sheegaysaa. Waxa oday dhacan ka warama. Raggii dumarka ragga dhacan inta badan xagga lacagta aan ka hadlaya anugu. Ku soco.
Odaygii yaraa, odaygayga yar markaa waan iskaga qanacsanahayo. Reerkaygii markaa hooyaday ay leedahayna ha isku ilaabin odayga sunnagoyska. Gurigii bangalada ahaa buu u dhisay aabbo, noloshiisu waa isbedeshay. Dukaan buu u saaray lacag aabbo uu kaga qaato, 10kii cashaba uu marka qaato oo uu maqaaxi fadhiisi ula dhigo ka dhigto. Laba wiilna wuu u dhoofiyey reerka. Laba wiil ayuu u kaxeeyey.
Haye.
Cabdilqaadirow, laba wiil iyo laba gabdhood baa gurigii ku hadhay. Inan ahaan waa la guursado, ninaan waxba haysan baa guursaday. Ka warhay bay igu tiraahdaa, raashinka bishii u dhig bay igu tiraahdaa, raashinka gurigaaga laguu soo dhigayo gabadha wax ka sii bay igu tiraahdaa, dhuxusha u dhig bay tiraahdaa, biyaha u shub bay tiraahdaa. Taa waan waqaqaynaa. Guriga waxaa ku hadhay hooyo iyo aabo, laba wiil iyo inan.
Haye, guriga dhan waa kala dirtayba.
Gurigii oo dhan waa la kala diray. Saddexdaasaa guriga ku nool.
Haye.
Saddexdaa caruur ay la dhalatay, hooyo iyo aabo, shantaasaa ku nool.
Haye.
Cabdilqaadirow, isagoo ay wiilkii saddexaad uu leeyahay anigana in lay kaxeeyaan rabaa, inaan tagaan rabaa meesha nimankii kale laga kaxeeyey, naagtan ninka haayaddaa haysataa, annagana waxa noo qabto. Ay hooyo leedahay naadee wiilkiina waa kana wiilashii kale ku dayday, wiilkana bal wax u soo macmacade, idinkunbaa reerka ilu ahaay, wiilka wax u soo macmac ay hooyo leedahay.
Haye, calaykum salaam guys, salaanta iska qaada. Anu replay markaan uu soo galo commentigayga maba arkayabe. Ku soco.
Reerka iyagana markaa aan dhiikarba ka qaaday oo aan yaabanahay oo is leeyahay maxaa khaldan, maxaa samaysaa reerka ninkii intaasoo dhan u qabtay, islaantan hooyadaa may wadadan uunbay baratay, wiilasheedan ay tiraahdo wiilka wax u qabto, iyaga ay dirto. Oo aan u tegay odaygayoon ku yidhi wiilkii saddexaad maxaanu samaynaa? Jago markaa aniga uu igu qoray oo igu wareejiyay aan rabo inaan kala tashado, isagaana markaa waxba weydiino, booska aniga uu igu qoray aan intaan wiilka u iibiyo aan ku diro, oo uu ileeyahay waan iibinaynaa jagadaas, jagadaada hayso adigaa iskale, boosas kale aan iibinaynaa, waxaynu samayn doonaa inagaa dirayna wiilka, kuwii hore meeshay mareen baynu marin doonaa, dhib ma laha, ha ka werwerin ayaan ku leeyahay. Haye, ayuu safar u baxay odaygii. Odaygii markuu safar u baxay, Cabdilqaadirow, ee safarkii uu ku maqnaa oo uu safarkii maantoo kale imaanayay, dee magaalo uu ka soo dukaanka uga soo shoobin garaynayo, alaabtii uu iibinayay uu doontay, oo baabuurta waaweyn ee xamuulka uu soo rartay oo uu soo socdo jidka ayaa gaadhigii isla rogay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Odaygii gaadhigii baa isla rogay oo isla rogay oo isla rogay, afarta taayir saa u dhigay. Taleefan baa ii soo dhacay. Taleefankii markuu ii soo dhacay ee aan taleefankii qabtay ee lay sheegay oo ma dhintay mise waa nool yahay aan leeyahay, ma dhintay mise waa nool yahay, oo naxay ood moodo hadalkaa la isoo sheegay lugahaygu inuu xagga dambe baktiday, jidhkayga waxaad moodaa in qayb baktiday. Markaa taleefanku ii soo wacayo waxaan dareemayay caajis, waxaan dareemayay qandho, aan bustaha isa saarayay, bustaha iska qaadayay, waxbaan dare. Qofku markuu qofka uu jecel yahay uu wax ku dhacayo waxbuu sii dareemaa. Waxaan dareemayay in qandha i hayso, waxaan dareemayay inaan sisi ahay, waxaan dareemayay in xoogaa jawigu iga qasan yahay, maxaa maanta kaa khaldan baa islahaa.
Ilaaha u naxariisa yaa rabbulcaalamiin.
Markii laysoo taleefankii layga soo wacay, anoo busto hoostii ka soo baxay taleefankii qabtay ee laygu yiri waxa dhacay ma ogtahay, isteji, shaydaanka iska naar, odaygii gaadhigii baa la dhacay, ma dhintay mise uu nool yahay? Cabdilqaadir oo jawaabtii ay isiiyeen iyo guriga albaabkiisa oo ay ka soo galeen wiilal uu adeer u ahaa iyo wiil walaalkiisa iyo baartituu iyo berri hadaaye iyo TikToka sheekadaasi ka sii socon doonto ama caawa YouTube-ka ayaan ka sii dayn doonaa.
Wamaad nagu socodsid halkan noogu dhamee lagugu dhufeeyey. Nina wallahi may wallahi waad kan waa dhamaynaysaa.
Waqtigii shaqada gaadhay.
No, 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 no. Waxaas No, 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 no.
Waqtigii shaqada gaadhay.
YouTube-ka caawa sheekadii kale lagaa sugaya. Dilaagii baa caawa dhamaanaya.
Haye, waqtigii shaqada gaadhay laydinku dhufaye.
May, may.
Haddaba berri hadda ayaan xilligan oo kale halkan ka sii wadi doonaa baarti tuuga.
May, may. Waxaas hay Faadima ka daaday. Waxay oo dhan caawa dhan wadada ku waxaas waa ciyaare. Hey, waa ku ciyaartay. Waa 30 daqiiqo sii daa. 30 daqiiqo weeye, waan sii deynaynaa guys. Idinkuna hal mar sheerta taabta. Sheekada caawa teeda kale YouTube-ka intii la socotay Sheekadii dilaaga qarsoon caawa meel xun bay maraysaa.
Noo taabta anigana waa sheeko gaaban aan ku
Cali ogeer amo. Sheekadii dilaaga qarsoon caawa dhammaanaysaa. Hadduu Ilaahay dhaho intiina la socotay. Waa dhammaanaysaa sheekada. Hal mar laagta wada saara, sheegareeya laydinku dhufeeyey. Idinka sheegareeyana oo waa sii deynaynaa, waa sii deynaynaa, waa sii deynaynaa. Sii daa Faadima.
Cabdiqaadir oo sheeko yar oo gaaban anaa ku socon raba insha Allah.
Sug horta ha dhamaysee. Ku soco Faadima walaalo.
Faadumo way dhuuqatay.
Dhuuman ma dhuuman.
Sii daa, sii daa. Inta le YouTube-ka ka dhig qosolka taabta, inta le halkan noogu dhamay hadda anigu aan ku jiro oohinta taabta.
Haadee caawan YouTube-ka ku socon lahayn. Iminka xitaa ma dhammaanayso, way dheer tahay sheekadu. Sheekadu way dheer tahay. Sheekadu way dheer tahay.
Caawa YouTube-ka tii kale lagaa sugayaa dee, tii kale macaanayd baa lagaa sugayaa dee. Anu Masar calooli intanaan rabaa adaanu. Okay, ku soco Faadimo. Waa 200 iyo xoogaa bay sii socdaan. That's not normal.
Dee 300 waa YouTube-ka taga. Waayo waan ku soconaya, laakiin waxaan ku soconayaa oo keliya ta 12 daqiiqo iyo 20 waan idinka tegaya. Inta hadday ku dhammaato nasiibkiin, hadday ku dhammaan weyda nasiibkiin.
May soddon soddon daqiiqo ku dhamee. 30 daqiiqo ku dhamee.
30 daqiiqo ma noqonayse. Waay.
Haye waayo, haddii dhammaan weydo waa nasiibkayga 30-kaa daqiiqo.
20-kaa daqiiqo, 12-kaa daqiiqo, 12-kaa daqiiqo.
Haye sii daa.
Waay. Halkaa markay marayso taleefankii uu dhegta aan ku hayo ee aan leeyahay miyuu dhintay mise uu nool yahay, ayaa albaabka waxa ka soo galay oon qofkii ii jawaabin niman wiilalu adeeruu yahay iyo nin in adeerkiisa iyo codkayga ku qaato.
Guys, Omar Faadimo, sorry, sorry. Guys, YouTube-ka Cabdulqaadir Royal baa ku qoran. Saan TikTok-ta igu qoran magacun baa ku qoran. Halkaas habeen oo dhan ku caweynaa sheekooyin aan inaba caadi ahayn baa idin dhaafa intiina aan joogin aan ogeyn. Insha Allah hadda laga bilaabana TikTok-ta waqtigan waa iman doonaa. Xoogaa dadka qofkii raba inuu sheekeeno soo qabsan doonaa. Anaguna sheekooyin baan ka sii dooni doonaa. Saa ula socda. Laakiin waxaad samaysaan intii aan YouTube-ka subscribe ahayn, fadlan subscribe soo saar. Cabdiqaadir Royal ku qor. Okay, ku soco Faadimo, sorry.
Royalo waxa dhacday markay halkaa marayso oo aan wiilashii soo galeen ayaan ka horbooday. Anoo wiilkii qofkii soo wacay anoo jawaabtii ka sugin ayaan ka horbooday oo aan ku iri waxaan idin weydiiyey maxaa dhacay, miyuu dhintay, ma nool yahay, ma dhintay, ma xagee la keenay? Markaas waxa laygu yiri waxaa la keenay dhakhtarka, muusan dhiman, laakiin dhimasho waxa uma dhaamo, xoog buu u jajabay. Xoog buu u jajabay laakiin muusan dhiman. Okay, dhakhtarkii baan tegey anigoo ordayo, diricii aan guriga ku joogay xidhan, dacaskii guriga aan ku joogay xidhan, oo ordayo, wadnuhu saa ii dhex yaallo, beerku saa ii dhex yaallo. Dhakhtarkii u tegey, odaygiyo meel kasta fiila kaga xidhan tahay, kooma ku jira, lugahayo gacmahaba ka bahalkiyeysan, noloshiisu adag tahay ayaan tegey.
Haye.
Haddaan meeshii tegey oo aan xoogaa joogo, Cabdulqaadirow, ayaa waxa dhacday oo uu halka markaa magacayguu leeyahay, magacayguu sheegayaa, magacayga ayuu sheegayaa. Magacayga markaa caadiga ah waa Nasra. Inantaan kabaheeda xidhanahay magaceedu waa Nasra. Nasra unbuu ku celcelinayaa. Nasra, Nasraay, Nasra unbuu ku celcelinaya, koomana uu ku jira.
Haye.
Deetana markaan halkii joogno oo uu laba casho koomadii ku jiray, maalintii saddexaad waxaa go'aan lagu gaadhay hadduu ka soo baxo koomada in la qaado, waayo lafo badan baa jajaban, dhakhtar la geeyo. 3 cashoo kale koomadii ku sii jiray, maalintii shanaad buu koomadii ka soo baxay. Hooyaday wixii abaal ahaa u sameeyey nooma timaado.
Haye.
Hal maalin bay dhakhtarka nagu soo martay goor galaba, kadib nooma timaado. Ma nool yahay, ma dhintay, ma maxaa ku dhacay, sidee bay xaaladiisu tahay, waxaasoo dhanna ma isoo weydiin.
Haye.
Odaygii waa la qaaday, waxaa loo diyaariyey fiise Hindiya ah. Hindiyaanu qaadnay, aniga iyo wiilu adeeru yahay iyo mida ilma adeer yihiin baa qaadnay. Hindiyaanu qaadnay, Hindiyaa lagu soo kakabay. Surka waa ka jabay.
Umar Sabra, walaal muudgal, walaal muudgal lagugu dhufayey. Ku soco.
Asma weeye, Asma muudgal. Okay.
Hindiya ayaa lagu soo kabay. Qoortuu ka jabay, gacmaha uu ka jabay, lugaha uu ka jajabay, lafta dheer uu ka jabay, lafta dheer ee surka ilaa iyo halkaa isku xidha uu ka jabay.
Allah. Haye, subxaan Allah. Guys, ninkaa may ka tegaysaa mise way la joogaysaa? Bal soo qora, dumarka abaalkooda ogaanaynaa. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waa la soo kabay, mudduu ku jiray. Waxaan ku haynay muddo 6 bilood gaadhaysa ayaan Hindiya ku haynay.
Haye.
Muddo 6 bilood gaadhaysaan Hindiya ku haynay. Waan ka soo celinay, gurigii baa la keenay. Markaa jagooyinkiisii baa la soo iibiyey, guryihiisii waaweynaa baa la soo iibiyey, gaadhigiisii kii jajabay maahee baabuur kaluu lahaa baa la soo iibiyey. Cidina maysan qarash garayneyn, xoolihiisii ayaa lagu qarash garaynay. Hindiyaan ka keenay.
Haye.
Waxaa la yidhi maad dhakhtar kale ku soo quusataan? Fiise caafimaad oo Jarmalkaa baa la raadiyey, Jarmalkaa loo diray. Laftaa dheer faa'iido male baa la yidhi, laakiin surkii iyo gacmihii iyo lugihii iyo waa loo soo kabay, oo Hindiyaba loogu soo kabay. Waan soo noqonay. Odaygii wuxuu noqday bukaan sariir saaran, laga qaadayo xaajada sariirta dusheeda lagaga qaadayo, loo kacayo, la rogayo, la gedinayo. Xoolihiisiina wax yar baa ka hadhay, oo nin iyo xoolihii ma kala hadhaan.
Subxaan Allah. Haye, waa marka ka tegi leed markaas. Ku soco.
Nin iyo xoolihii ma kala hadhaan. Gurigan aan deganahay iyo wax yar oo fara ku tirisaa hadhay. Dadkii oo dhani markaad xanuunsato, markaad bugto iyo markaad baahan tahay dadka la kala bartaa. Dadkii oo dhani tartiib tartiib bay u goosteen. Qofna nooma yimaado, caruurtiisii nooma yimaado. Hooyaday hadday timaado waxay ku tiraahdaa: "Maxaa markaa odaygan midsalowgaa ku duldhigay? Naorad camal yeelo, suuqa galoo shaqaysanaya. Haddaad doonaysa inaad qof rogrogtid, kaale guriga joogo, annagana rogrogo. Markaan ka nimaadno maanta oo dhan baa shaqeynaa, noo misaaje."
Haye.
Oo hooyadayda waxyaabaa lahaa u galay. Walaalkay baan la hadlay, waxaan ku uri: "Odayga xoolihiisii iyo hantidiisii dukaankii uu kuu dhiibay ka waran?" "Dukaankee?" buu igu yidhi. Marka anigu aan iibiye, naf iyo maalba u huraye, intaasoo jeer laygu dhaawacay, laygu dili gaadhee, nafteyda aan u goyn gaadhay, ayaad leedahay oday baa iskale. Muxuu leeyahay? Jagadiisii soo qiimee, jagadiisii lacagtiisii baan u soo celinaya.
Haye, guys, YouTube-ka weli saacadiisi lama gaadhin. Guys, saacad baa inoo dhiman. Team YouTube istajiya laydinku dhufayay. Ku soco.
Walaalkay markuu sidaa yiri, jagadii soo qiimayso uu yiri, uu maqlayay isagu. Wuxuu igu yiri: "Waxba kama rabo walaalkaa, waxaad ku tiraahdaa cafis bay kuu tahay. Cabdilqaadirow, bakhaarkiis xidh, maalinba jagaan soo iibsanaa, gurigaan dhiganaa, lacagtaa yar markay dhammaato jagooyinkii kale, gaadhi yaroo meel yaalaan soo iibsanaa, gaadhigii dhacay birihiisii baan furfurnay, waan soo iibsanaa, waana loo yimaadaayo gaadhiga dadkii ku dhintay ayaa nala ku yiraahdaa magtoodii baa laydinka rabaa." Jagooyinka odayaasha yimaado halkaasay uga tiriyaan oo jagada hebel baanu iibinaynaa, isagoo ma hadli karayo, odaygii xoogga lahaayee dee laga cabsan jiray, isagoo wax kale maamuli jiray. Sariirtaasu ku soo ururay. Nolosheedii waxay ku soo ururtay guriga aan deganahay oo keliya. Hantidii oo dhan way dhammaatay, isa soo xidhay.
Laa xawla walaa quwwata illaa billahi al-aliyyil cadiim.
Hantidii oo dhan markaysa soo xidhay oo qofna aanu ii iman, walaa miduu dhalay, miduu adeeru yahay, dadkii uu caawin jiray, guryihii badnaa uu dadka dejin jiray, qoyskii uu magaca ku lahaa, faamilkiisii talada ilaa isagu yimaado aanay goyn jirin. Hooyaday waxaasoo abaala u galay, reerkayagii, inamadayadii uu dhoofiyey, cidi ilama soo hadasho. Dadkiiba cagtay noo gaabiyeen. Dhakhtar hadduu u baahdo maanta, wiilal baan soo barya: "Walaalkaalaya ila qaada, dhakhtar buu maanta leeyahay, uu xanuunsaday, dhakhtar baan geynaynaa." Markaasaa la kaxeeya, ila qaada, gaadhiga layla saara.
Haye.
Noloshii haddaan ku jirnay, nolosheed waxay ku soo ururtay gurigii oo keliyaata, dawooyinkiisii ma hayo. Waxaan awoodi waayey baambarkii loo xidhayey. Waxay noqotay inaan maryo u kala bedelo. Waa noloshu hadba sida loo jabaa loo dhutiyaa. Waxay noqotay inaan u kala bedelo, maryo u kala bedelo, maryaha markuu ku xaajoodo aan maryaha ka saaro, maryo kala siiyo. Waxaan awoodi waayey wax allaale iyo wax aan u cunto siiyo oo noloshiisa aan ku dabero ayaan awoodi waayey. Marba waxaan u tagaa dadkii ay isku wanaagsanaayeen shalay markuu hantida lahaa. Markaasaan ku dhahdaa: "Maanta waxaan cunana siiya." Maalin marka lagu siiyo, maalin labaad lagu siiyo, dee bili aadan baad u baahatay. Maalin saddexaad waxaa lagu odhanayaa: "Baryo badanidaa, horta adigu maxaad ahayd?"
Mm.
Waxay noqotay inaan meel alaale meeshaan wax ka dooni karayo aan wax ka doono, intaan maryo u sii goglo Aan xaafadaha haddii dhar loo soo dhaqayo, haddii guryo loo soo hagaajinayo, haddii gabdhaha lacagta leen isnaqaanay waagii dee aan lacagta lahaa ee gabadha ahaa aan isnaqaanay, aan ku idhahdana gurigaan idinka shaqeeya, lacag yar isiiya maanta, ama intaan maanta oo dhan guriga uga soo shaqeeya laga yaaba inay raashin uun isoo siiyaan. Markaan imaado uu ooyo igu yiraahdo, maanta maxaad ii cidlaysay, keligay baa maanta oo dhan halkan jooga, waxaan islaamiya kaa tagtay. Oon ilmada ka bi'iyo, sidaa u rogo, oon dhinaca kale u rogo, wuxuu maanta oo dhan isku sii fasaxay ka hagaajiyo, maryo kale u xidho. Noloshaa waxaan ku jiray maalinta ay iska kay soo xidho ee dhakhtarkiisii dawooyinkiisa waxaan ku bixiyo aan waayo, masaajidka intaan tagaan dhahdaa nin xanuunsanaya baan haystaa, xaaji hebel, magaalada waa laga garanayaa, oo xanuunsanayaan hayaa, waxaan dawo ugu iibiyaan waayo, walaalayaal waxay siiya. Markaasaa xijaabkayga intaan saa u dhigto ayaa laygu soo riday wuxuu dahabii iibin jiray dhammaatay. Noloshii hal mar bay isbedeshay, noloshii hayadga ahayd hal mar bay low timi.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali alcadiim. Muxuu ku dhahaa marka kula hadlaya, ka waran?
Markasta wuu ooyaa, wuxuu isagu waxa uu aad uga warwaraa goormay kaa tegi doontaa Nasri, goormay kaa tegi doontaa. Waayo hooyaday dhigaha ugama dudo markay leedahay maxaa meedsalowga ku dul fadhiisiyey, naakaale gurigiina ka shaqey haddaad shaqa doonaysid. Oy ii tirinayso. Walaaladay reerka iyagu uu ogyahay inaanay reer wanaagsan ahayn, dadkiisii isaga waa wada naceen oo ilaa caruurtiisii waa wada tuureen. Markasta wuxuu ka fikiraa goormay kaa tegi doontaa Nasri. Markaasuu intuu gacanta saa ii qabso wuxuu igu dhahaa goormaad adiguna iga tegi doontaa, dadkii oo dhan in wada nace.
Innaa lillahi. Noloshiisii hore ma ka wareysataa wuxuu soo maray?
Yaa?
Noloshiisii hore ma ka wareysataa?
Ma markuu dhalinyarada ahaa?
Ha, wuxuu soo sameeyey, armu dembi soo sameeyey laftirkiisu.
Wax dembiyaa soo sameeyey imuu odhan, iigamuu sheekeyn wax dembiya adag de inuu soo sameeyey. Gabadhaa inuu guursaday, gabadhaas adeerkii ku daray, gabadh kulul ay ahayd, nolosha low uu ka soo bilaabay, xamaali uu ka soo bilaabay, soo tabcay, soo shaqeeyey, heerkaa soo gaadhay uunbuu iiga sheekay, laakiin wuxuu soo sameeyey iimuu sheegay. Haddaad xanuunsato caafimaadkaa lagugu jecel yahay, caafimaadkaa lagugu rabaa. Maalinta aad xanuunsato cidina kuma rabto. Lacag haddaadan haysan, haddaad u xanuunsanayo lacagtiisu aanay xoolihiisu raaceen, waa laga yaabi lahaa in dad badan aan heli lahayn oon caawin lahaa. Laakiin xoolihiisii iyo naftiisii markay israacday, dadkiiba de qof kastaa wuxuu isleeyahay yaan lagu weydiin maanta dawadiisii, yaan lagu odhan kaale ila rog, yaan saasi dadkii oo dhan meelaha inay dee intay soo istaagaan iska warrama see tihiin, qofka ugu dhow waa walaaladiisu, inta halkaas soo istaagaan iska warrama maanta suu yahay, soo ma fiicna, wiigii hal mar ama labadii wiigi hal mar. Markuu gacanta saa ii qabtay igu yidhaahdo goormaad iga tegeysaa, weliba maalinta hooyaday timaado hadallada ay ka sii dul tiraahdo, waa hooyaday oo ma odhan karayo, albaabka kama xidhan karayo, waa hooyaday oo ma odhan karayo hooyo hadalkaa ha odhano, hadalkayga keeda kor ugama qaadi karayo oo xaqii waalidii hooyanimo igu leedahay. Laakiin waan ka gubanayaa hadallada isaga qalbigiisa waxyeelaya ay ka kor leedahay. Markay hooyaday tagto ayuu wuxuu igu yidhahda intuu gacanta saa ii qabto goormaad Nasri iga tegeysaa, dadkii oo dhan inace, adna goormaad tegeysaa? Markaasaan ku idhaahdaa kaama tegayo, Ilaahay unbaa ina kala kaxeeya, wed baa ina kala kaxeeya.
Subxaan Allah. Ilaahay qof kastaaba qof uu jecel yahay oo nolosha la joogaya sii. Caafimaadka layskuma hubo. Qofkaad guursanayso noloshaadu qeyb weyn ka noqonaya. Ku soco.
Waxay noloshii sidaa ahayd, waxay noloshii saa ku socoto, waxay muddo sidaa ahayd. Wuxuu odaygii xaaji lacag ahaa aan rogayay oo sidayay oo mar masaajidka uga soo tuugsanayay oo mar dharka u soo meedhayay, mar guryaha u soo hagaajinayay 5 sano. 5 sano markaan saa u rogrogayo saa u hayay ayaa maalintii dambe xaqii u yimi, uu geeriyooday. Cabdilqaadirow markuu geeriyooday gurigii aan ku hayay oo keliya taa hanti ka soo hadhay, gurigiina wuxuu noqday dhaxal caruurtiisii ay dhaxlayso, oon aniga wixii iga soo gaadhaya ay wax yar noqonayso. Waan ka baxay, hooyaday halkan ay iiga tirinaysaa waqtigeedii, cimrigeedii, dumar weeyaan, cimri dumar baa ku socday, nin bay iska ag fadhiday, maxaa maanta kaa soo gaadhay, maxaad ka haysaa hanti, maxaad ka haysaa raasamaal, maxaad ka haysaa, halkan ay iiga tiriso. Waa gabadhaydii nolosha gelisay, nolosha u horseeday, inamada u dhoofisay, laba u dhoofisay, gurigaa u dhistay, nolosha intaa la eeg siisay. Gurigii anoo iska joogo, hooyo nacayb badan odaygii aan dul fadhiyey iiga qaaday, aaba naxariis ima tuso maadaama lacagtii meesha uu ka qaadan jiray uu waayey, asaguna sidoo kale labadooda isku kay celceliyaan oon gurigii sidii u joogo. Ayaa maalintii dambe wiil Maraykan ka yimi oo si kadiisa guriga hortiisa anoo fadhiyo iska mooraal xun Guriga hortiisa soo maraan isbaranay. Cabdiqaadirow, bil gudaheed baanu inankii isku guursanay. Sanad buu markaas ii mootanaa xaajigaygii. Dabadii dirac ma helin, dabadii cidi kareem iima iibin, shoobin cidi iima iibin. Waxaan u ekaaday maro dhammaatay oo duluf ah. Hooyadaydii aabahaydii aan ku soo hirtay waa kuwan imaagaya ilaa waqtigeedii ayay ku dhammaysatay. Ma iskaga tagto, mu intuu noolaa guryihiisii iyo hantidiisu intaana raacin wax ka qabsato, may nolol samaysato, may sidan si isugu dhaanto, maxay nafteeda u dishay? Inankii baan sikadiisa isku baranay. Bil gudaheed ayaa guurkeygii wax kasta ku dhacay. Wuu i soo kaxeeyey, Kambaalu i keenay, Kambaalu i dejiyey. Wuxuu ahaa ina yaroo dhalinyaro ah. Wuxuu ahaa nin aada u qurux badan, wuxuu ahaa nin ehlu salaada oo ehlu diina, wuxuu ahaa nin sabarkaygii aan ku helay, sabarkii aan u soo sabray xaajigaygii hore ninaan ku helay ayuu ahaa. Kambaala markaan imi dhowr bilood buu ila sii joogay. Lootarigii koobaad baan xiray. 10 sano kadib ayaa waxaan lootarigiisii xiray ilmahaygii koobaad. Cabdilqaadirow, ilmihii markaan saa u dhalay, aniga iyo ilmihii buuna kaxeeyey, Maraykan buuna geeyey. Maraykan baan waxbarasho ka bilaabay, heer iskuul, kulleej, jaamacad. Waxaan gaadhay heeraan anigu hanti aan leeyahay furto. Waxaan gaadhay heer Ilaahay dee nolol barwaaqo soorana i siiyo, nin aada u wanaagsan iyo reer qurux badan Ilaahay i siiyey. Sideed caruuraan u dhalay ninkii aan guursaday. Reerkaygii hadda waxaan u ahay Dahabo, waxaan u ahay barwaaqo, waxaan u ahay janno gasho, waxaan u ahay inantii keliya ta ahayd, waxaan u ahay farxiya, waxaan u ahay wax kasta. Reerkii shalay danta igu nacayay markii aan cagaha la galayna, laakiin waan caqlisado. Iminka markay igu dhahaan waxaa ka keen ninka ka soo saxeex, halkii kaga soo saxeex, waxaan ku idhaahdaa intaasaan anigu idiin awoodaa, ninkaa xaq kuma lihdin, anigu waxaan idin siin kara i weydiiya, ninka hay'adaba marina aniga i weydiiya. Waayo shalay inan yar
Markaa nafsiga maanu ku dhicin reerkiinii?
Reerkayagii wax nafsiga kuma dhicin. Hooyo xanuunle iska noqotay oo guriga iska joogta maahaane. Wax nafsiga kuma dhicin, laakiin inankii xoolihii uu ka dafiray, dukaankii uu ka dafiray South Africa waa laga dhacay, waa laga boobay. Halkaas haddana wuxuu ka soo bilaabay nolosha low. Mar uu ku dhaawacmay, laakiin wax kaloo nafsiya koley damay u joogi doontaa oo way u soo socotaa, mise Ilaahay intaas ugu ekeysiiyey ma aqaano. Inantaasi noloshaasi ku nooshay hadeer. Sheekadiina halkaasaan ku soo afmeero, saasaan isku soo kuusay waayo waqtigayga shaqadaa la gaadhay. Waan salaamay insha Allah. Waa inoo beri hadda iyo halkan oo kale iyo caawo iyo YouTube-ka iyo sheeka alfa leyl waleyla.
Horta caawa sheekadii dilaaga waa dhammaanaysaa, soo maaha?
Maasha Allah.
Caawa sheekadii dilaaga waa dhammaanaysaa. Caawa sheekooyinka YouTube-ka insha Allah waqti fiican baa ku wada qaadan doonaa insha Allah. Maalin kastana xilligan waa soo geli doonaa TikTokta laftirkeeda. Waqti qurux badan baan ku qaadan doonaa. Tee TikTok horta ma noo xiisteen misoo naga raysateen? Horta ma noo xiisteen? Waan idinka raysanay waa qosolka, waan idin xiisnay waa oohinta. Horta ma naga raysateen talow? Waan idin xiisnay waa oohinta, waa idinka raysanay waa qosolka. Waaba soo tuuri kar lahay buulbe, maxaa dhacay? Anawdiyay TikTok wax badanaa laga bedelay mise waa la dhex shaqaynaya bahalka? Wax kalaa socda miya? Intaan ka xidhaa.
Cabdiqaadir abdeeduu rabaa.
May food kalaa socda, intaan ka xidhaa way. Ya.
Yes iyo no noo soo qora dheh.
Ah, haddan soo tuura.
Laakiin
Hadda idinma inaan xiisana iska laabto waa qosolka. Walaalayaal, iska laabano, qosolka noo taabtaa. Yaa soo dhawaada guys, maxaa haysaa?
oohinta Yaaca, oohinta waa noo xiiseenta, oohinta ku laabta.
Cali Khasaalad.
Haa, Cabdiqaadir way kanaa.
Maxaa haysaan guys? Warka soo daaya. Dad badan oo waxaan arkayaa anaan arki jirin. Waxaan arkayaa dad badan oo waxaan arkayaa long time, long time, long time, long time to see you igu dambeysay. Insha Allah intan waa ku sheekaysan doonaa, laakiin annaga YouTube-ka ku haysanaa. YouTube-ka habeenkii koob shaxa soo qaadanaysaa, saloolkaaga iyo waxa soo qaadanaysaa bahalkaaga. Hadda waxa u soo noqonay ma idiin sheegaa? Waxaa la yidhi nin baa soo baxay baa la yidhi lacagta iska diray. Faadimay soo wacday rooyalow, nin waxaa soo baxay isugu Isugu walaalow rooyalow, waxaa soo baxay nin lacagta iska diraya.
Walaalka walaalka.
Rooyalow soo saasaan soo galay. Mogti dadka qaar baa moodaya inaan laxaj inaan wanaag u soo galay. Wanaag uma soo noqon.
Nin baa lacag diraya baa laygu yidhi. Ilaa haddana waxa lacag ii diray cidda comedian ma arka. Waaban yaabanayba. YouTube-ka walaa waxaa ku qoran magacayga Cabdiqaadir Royal. Hadda bar kadib baan soo gelaynaa YouTube-ka. Habeenkii waxaan ku jirnaa 6da habeennimo ilaa 12ka habeennimo. Waxaan ku jirnaa 6 saacadood. 6 saacadood baa habeenkii YouTube ku jirnaa. YouTube-ka noogu kaalaya, halkaasa habeenkii ku sheekaysanaa. Marka ilaa hadda waxaan eegayay waxa laygu yidhi magaciisu wuxuu ka biloomaya, muxuu ahaa magaciisu? Wa miyuu ahaa? Warsame. Waa ii soo qora magaciisii yaa.
Walaalka waay, walaalka.
Ha, walaalka la dhahaa miyaa?
Ha, walaalkaa ugu qoran.
Haa, Faaduma ay soo wacday, waxay tiri walaalka lacagta bixinay. Markaa ma cidda comedian bay noqotay walaalkii markaa?
May, dhowr milyan oo qof siiyo, dhowr milyan hal mar.
Okay. Markaa aawe walaalku? Aawe mey? Ma kuma jira miyaa diinka markaa? Ma jiinba ah?
Kuwa fegaa wareegaya baryahan, kuwa fegaa meesha dhex fadhiya, asaga lama hayo.
Guys, waxaa samaysaan intaan YouTube-ka aanu jale u furnayn, jaleska furta. Marka hadda live saa usoo galno, hadda 30 daqiiqo kadib alla salaadii waa taagan ba, salaada casar. Marka hadda iska tuurno, cuwaafta cunno, cuwaaf cunno, soo fadhiisana insha Allah.
Cabdiqaadir Royal ku qora.
Yaa.
Cabdiqaadir Royal ayaa ku qoran YouTube-ka, qaabkaas ayuu u qoran yahay, halkaas idinkaga sawiran. Soo raaca, noo imaada, shukaansi gabdho.
Maqrib wey, maqrib, maqrib wey.
Is wada jec walaalo.
Waxaad samaysaan Waxaad samaysaan okay, aawe, aawe, sug, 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 sug. Aawe, aawe, aawe. Okay, mise intaan live waqtigiisa la gaadhayo ma idinla joogaaba? Edo, edo, aawey Aasiya, aawey?
Cabdiqaadir oo la joogo, dhowr qof soo qaba, bal aan wareysanahay wixii lacala sheeko soo wado iyo ma aragtay waxyaalo badanaa laga yaabaa in meesha laga dhex faa'iideeyo. Soo qaqaba dadkan.
Okay, dadkan soo qabana, nasiib baan u siinaya dadkan inaad soo qabto. Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalo.
Walaalo, idin salaam adiga iyo Faadumo iyo Cali iyo
Waa kaa qaadnay walaal, qorax soo dhowow.
Alxamdulilah, dilaaga xalay iyo habeen hore jaxa igu dhejiseen, maxaa dhacay?
Dilaaga qarsoon caawa insha Allah u dhamaana, insha Allah caawa saddex baarti isagoo weliba dhamaana insha Allah.
Mida kale, Cabdiqaadir, habeen habeen funny tahay, moogtahay.
Yaa walaalo.
Marna waa noo hiiliye, marna waa naga jafe.
Marna waa idin hiilinaa, marna waa idinka jafaa.
Ah.
Walaa horta magacaa adigu kuwii qolooyinkii hindiga soo turjumi jirtay oo isku codtiineen be magacaa adiga.
Ha, magaca maaragtay sheekadeeda naftirkeeda waa loo baahan yahay soo.
Faadumo waa Fatuush saa u taqaan, Fatuusha kugu qoran YouTube-ka, dhowr mar iga aragtay.
Maxaa kugu qoran walaalo?
Fatuush.
Oo Fatuush, waa Faadima Fatuush.
Ah.
Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. In waxaan isdhunkanaya ma carruur baa mise waa adigii qof kale?
Aniga curudkay wiilka abtiga u tahay.
Oo maasha Allah, tabaaraka Allah. Aabihiin?
Yaa.
Aabihiin uu joogaa soo maaha?
Aabihi xaafale, annagaa isla joogno, waa kaas.
Yaa adkaata. Okay.
Annagaa is wadano.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Hay.
Nin baa ku guursaday, kaba soo qaad.
Waa la gartay.
Ninkaas inuu kula guursaday iyo inuu dhinto, kee baa jeceshahay?
Inuu dhinto, maa tiraahee, god lagu aasa la waayo.
Yaa.
Inuu dhinto, god lagu aasa la waayo.
Hada Royal oo digrii baad u sidataa, waxaas ma su'aalba dee, ha iska dhig.
Quwwata illa billah. Oo sababta u dilaysaan maxay tahay markaa?
Samidee waa kaas, aniga waa igu raacsan tahay.
Oo Ilaahay baa ku dhaarmay ka dhaba, ha dhinto waa qosolka, hayla guursado waa oohinta. Bal sugaan codaynta soo tuuraya.
Wala Cabdiqaadiro, xataa dhimasho iska dhaaf, xataa meel lagu aasinta la waa geedkaa la dul saaro.
Ha dhinto waa qosolka, ha iska noolaado, ha ila guursado waa oohinta. Oo kaalay, maxay tahay imaan la'aantani?
Qosolka maxaa dhahday?
Qosolku waa ha dhinto.
Haa, ha dhinto. Ha ii reebin.
Edda, edda, adigana? Yaa.
Inuu dhintay iyo inuu hee.
Iyo inuu kula guursado.
Ha iska guursada, anaa iska tegaya, maxaa daliinka anaa?
Maasha Allah, wataas hablihii fariidada, hablihii isku kalsoonaa, hablihii sharafta lahaa, hablihii geela laga bixin jiray. Markaan idin leeyahay inan san yar Kaag dhawaada been baad moodaysaa.
Qol daba dhigee dacoomaadi hadduu ku diido inaad tagtana uu kala adna waad joogi iyana way joogi.
Ii diiday walaal, min lugaha ka xidhanaha.
De warqad isagaa haysta, de warqad isagaa haysta.
Ha haysto hadduu bariis ku karsanayo.
De waad xidhnaan adna lugtun baad ka xidhnaan.
Billah caleyk.
Waay marka qof islaam maxaa
Dhaqankii Soomaalina waxaa lagu odhanayaa dhaqankii Soomaalina waxaa lagu odhanayaa dee muxuu sameeyey, uu guursaday, werigeed baa lala guursan jiray, Xaawiya Aadan bay soo jirta, fadhiyo gurigaaga dhaqo.
Kartaa waa iska furi kartaa qofka haddaadan rabinin, qasab maaha inaa kula joogtid, waa iska furi kartaa, laakiin ani maxaa dhiiggiisa i saaray bisinkee muwaaliba ah.
Wallahi billahi fariid baa taasiye. Eeg dadkan ma taqaanaa, waxba garan maayaan walaalo. Ilaahow sharaf, ilaahay oo hablaha saas.
Furi seed iskaga furi. Ninkii gurigiisii baa joogta, adaa diiday, isagu kumuu diidin, biilkii buu ku siinaya, gurigii waabad ka tagtay, faamilkaagii buu u tegay, faamilkaagii wax ku leenaa gurigaaga dhaqo. Diintee ku furaysa? Waa iska furi kartaa, iskama furi kartid, ma dilaysaa?
Dee haddaadan rabin inaad waa furi karta, waa ma rabo dee, ma qasab ama se kale iska gelinayaa.
Sababta aan ku rabin sheeg, sababta aanad ku rabin caddee.
Okay, 30-kaa daqiiqo hablay dhegeysta, hablay dhegeysta, 30-kaa daqiiqo inoo hadhay doodaasan gelina intaynaan YouTube-ka tegin.
Dee ma rabo inuu naag qabo, ma rabo.
Anigu hal mar baan idiin soo noqonaya idinko dad kale waxaan rabaa, laakiin afkaara inaan idiin soo qabto. Faadmiyo Aasiya kale hogaaminaya, Calina wuu idinla sii jooga, idilna way joogtaa, Faatisinana way joogtaa, Fatisina miya? Okay, laba qof oo kale soo qabto oo kale ra'yi soo qora, gacanta soo taaga. Laakiin oya haddana maxaan dalbaday? Waa bal sii sheekaysta oo dooda adkeeya, laakiin dooda maalmo kala bixin.
Eedda waxaa weydiisaa, ma diiniyan ay u hadlaysa mise caadi ahaan?
Labadaba.
Aadaa u hadlaysaa dee ma adi ma isfuri kartid?
Ani waa isfura ma dhihin quruxey, waxaa ku dhahay aniga furiin waa dalban karaa hadday tidhaahdo ma rabi il naag la ila qabo, aniga hala i furo walaala, choiceka waa leedahaa.
Waa leedahay, laakiin haddii qof diiday ku diido.
Ee, furiinka Furiinka markaad dalbanayso sabab baa jirta. Maxay tahay sababtaad ku dalbanayso?
Dee ma rabo in naag la ila qabo.
Naagtu ila guursaday soo maaha?
Ma rabo de, haa.
Eedda exactly. Waxaa lagu odhanayaa ma rabatid naag in lagula qabo, waa dhaqan Soomaaliyeed, weligeed soo jireen bay ahayd. Hooyadaa waxaa laga yaabaa inay miyaro ahayd, habaryartaa waxaa laga yaabaa inay miweyn ahayd, eedadaa waxaa laga yaabaa inay magmagata ahayd. Deedna waxaa lagu odhanaya waa dhaqan Soomaali, way soo jirtay, hooyadaabaa ah.
Ta maxaa iga gala aniga dhaqanka? Anaa maxaa iga gala hooyada eday?
Ha iska dhinto, ha iska dira, maxaa waxaasoo dooda ku geliya, waxaasoo xiiqa? Markuu dhinto 4 bilood baad u baloordiiqaysaa, hadhowna waad iska tegi.
Okay walaala macana oo kaba soqod waa dishay, waa dhintay, maxaa faa'iida? Okay, maxaa faa'iide marka? Maxaa faa'iide?
Mood ma tihid, tii rabbina ma tihid.
Maxaad faa'iido uu dhintay ninkii
Haa, maxaa faa'iide?
Laakiin rabitaan haddii la dhaho, haddii rabitaan la dhahaa laga hadlay, ma fahanta?
baroordiiqdii baad qaaday.
Qof malakumood ah oo qof dili karta ma jirto, Ilaahay subxaana watacaala ku dili.
Maya. Waa la isdilaaye, waa dili kartaa hadduu shaydaan ku qaado qofka ee yaas Ilaahay baa haya.
Maya, Ilaahayna kugu qadaro waayo, taasna waa hoolo gooniya.